Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kala kulmay Kenya? Yaa loo soo diray oo soo dhoweeyey? Muxuuse kala hadli doonaa Uhuru Kenyatta oo 20 maalmood kadib xafiiska ka tegaya? Xog xasaasi ah oo safarka Xasan Sheekh Maxamuud la xiriira ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud muddo 60 cisho ah oo uu xafiiska joogo waa markii afraad oo uu dalka ka baxay. 15-kii Mey 2022-ka ayaa lagu doortay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay Imaaraadka. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu tegay dalka Eritrea. Kenya ayuu yimid. Turkigana waa uu tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Welina socdaallo kale ayaa u harsan sida wararku ay sheegayaan. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxay ku sii jeedaan indhaha Xasan iyo waxa uu qabanayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u tegay madaxweyne dhacaya oo 20 maalmood kadib Kenya macsalaameynaya. Soomaaliya wixii uu ku sameeyeyna haddii uu hadda kula xisaabtamo iyo hadduusan kula xisaabtamin, hadday isla qoslaan iyo hadday isla dheelaanba, Uhuru Kenyatta 9-ka Agoosto madaxweyne ma sii ahaanayo, madaxweyne cusub ayaa la dooranaya. Dastuurka dalka Kenya wuxuu leeyahay madaxweynaha laba taam ama laba jeer ka badan ma soo laaban karo. 2013-kiyaa la doortay ninkan, wuu dhammaystay qaybtii hore. 17-kiyaa la doortay, wuu dhammaystay qaybtii hore, qaybtii labaad. Haddana wuxuu isku diyaarinaya in xafiiska uu macsalaameeyo, madaxweyne cusub ayaa imaan doona. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kala hadli doonaa Uhuru Kenyatta? Haddii uu kala hadlo arrinta qaadka, dadku waxay u arkaan in siyaasad dhimatay ay tahay oo ay ahayd in uu qaado dariiqii Farmaajo uu qaaday oo uusan dhihin Farmaajo ayaan ku xumeynayaa oo qaadkii ayaan kuu fasaxayaa adigoo xafiiska ka tegaya. Dadka qaar waxay soo jeedinayaan oo siyaasadda aadka u akhriya, war Xasan Sheekh Maxamuud muxuu isaga kaadin waayey 20-ka maalmood ee u harsan Uhuru Kenyatta? Madaxweynaha cusub ee Kenya ee imaanayana muxuu diiradda u saari waayey in wadahadal uu la furto, inuu la shaqaysto, in uu yidhaahdo faragelinta iga daa, anigana Kenya wixii dhibaato ku ah waan ka deynayaa, qaadkana markaas waa laga wada hadli karay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wadahadalkiisa uu la galayo Uhuru Kenyatta ma cadda. Arrinta qaadkase dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel isha ayay ku hayaan. Dadka isaga taageersan waxay leeyihiin qaadka haddii uu soo furo Xasan Sheekh Maxamuud xaq ayuu u leeyahay. Maxaa yeelay ay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud qaadkan horey Farmaajo uu ugu furay Etoobiya kama roona qaadka Kenya. Qaad waa qaad, marka inuu soo furo ayaa inoo roon, hanti badan ayaa naga taala dalka, sidaa daraaddeed waa in lasoo furaa qaadkii. Haddaba waan arkaynaa, laakiin maxaa ku dhacay markii garoonka uu ka soo degay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa loo soo diray wasiirka beeraha ee dalka Kenya. Waa ninka aadka u daneynaya in la saxiixo heshiiska qaadka ee Soomaaliya mar kale loogu dhoofinayo jaadka. Haddaba Peter Munya ayaa ninkan la dhahaa, waa ninkii aadka u nibcaa Farmaajo, waa ninkii mar walba Farmaajo ku tilmaami jiray inuu yahay kansar Kenya loo soo diray. Waa ninkii shacabka meesha Meru la dhaho ee qaadka lagu beero kicin jiray oo Farmaajo inay habaaraan oo ay caayaan oo ay wax walba ka sheegaan ku dhiirigelin jiray. Isagii ayaa garoonka ugu yimid sida aad aragtaan. Peter Munya ayaa la yiraahdaa ninkan, waana ninka doonaya in isagoo goobjoog ah uu u saxiixo Xasan Sheekh Maxamuud in qaadkii la dhoofin karo oo magaalada Muqdisho, Gaalkacyo, Beledweyne, Boosaaso, maxaan ku idhaahdaa xagga iyo Baydhaba, Kismaayo, meel walba la geyn karo. Haddaba Peter Munya maalmihii ugu dambeeyey wuxuu sheegayay in qaadka la furayo oo ay bishaaraystaan Kenyaatiga oo intii dhaqaale darre ay qabatay hadda ay ka bixi doonaan oo ay farxaan oo Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu soo galay.
Dadka qaar waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ugu imaan waayey eeraboorka saaxiibkii Uhuru Kenyatta, laakiin Uhuru Kenyatta laguma arkin meesha ee waxaa lagu arkay ninkan Peter Munya ah iyo dad kale oo ka tirsan dowladda Kenya oo isaguna wuxuu matalayay dabcan madaxweynaha, wuu soo dhoweeyey safiir Tarsana meesha aan ku aragnay. Sidoo kale sawirka madaxweynahana wadahadalkiisa ma badnaan doono siday ila tahay. Inta maalmooda Imaaraad uu ku maqnaa ama Turki uu ku maqnaa ama Eritrea uu ku maqnaana, safarkan inuusan qaadan doonin ayay u eg tahay oo uu kasoo gaaban doono. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galo heshiisyo kale oo kuwa qaadka aan ahayn, waxaa loo arkaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu hayo dariiqii Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo war qaad miyaa mise wax kale, qaadka waa kan waa idiin saxiixay oo shuruud kale uusan ku xirin, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkaa in dabin siyaasadeed oo loo dhigay oo Kenya ay u dhigtay uu dalaq dhahay. Haddaba marka laga hadlayo xagga diblomaasiyadda, dad badanoo waxaad arkaysaa odayaal ah oo diblomaasiyiin ah oo ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre soo shaqaynayay oo ku ammaanayay madaxweyne Farmaajo in yar uu iska dhahay qof kastoo faragelin ku haya Soomaaliya. Kenya oo keliya ma ah, Imaaraad uu iska celiyey uu yidhaahday dalkayga iga leexda. Waa kaa 10 milyan lacag ah uu ka qabtay oo qasnadiisa uu ku shubtay oo uu yidhaahday lacagtan dalkeena ayaad ku burburinaysaan. Xasan markii uu yimaaday waa lasoo daayay lacagtaas oo waaba qaarna Soomaaliya siiyeen, qaarna iyagaa qaatay. Haddaba Nairobi ayay indhuhu kusii jeedaan. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu qaban doonaa? Uhuru Kenyatta muxuu ka dhihi doonaa wixii dhex maray isaga iyo Farmaajo? Uhuru iyo Farmaajo isma jecleen. Uhuru iyo Farmaajo way kala rarteen safaaradda tiro dhowr jeer ah. Isma jecleen. Dalkayga iga soo faragelinin, war ciidankaaga daa rabtid la bax, aniga Gedo iiga leexo, Kismaayo iiga leexo, aniga madaxweyne u ah Axmed Madoobe, aniga ayaa waxaan doona ka samaysanaya ayay isku hayeen. Dad badan oo madaxweyne Farmaajo yaqaanana waxay tilmaameen in Kenya culays badan ay saaraysay xilligii ay socotay doodii badda oo looga adkaaday. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud bal waddadii uu qaadi doono ayaan anaguna eegaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna markhaati ayay ka noqon doonaan safarkan, ama wuxuu u noqon doonaa safar taariikhi ah oo halyeynimadiisa loogu qiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ama safar uu dhiiqo lugaha la galo ayuu u noqon doonaa. Labadooda midkood ayuu noqon doonaa. Laakiin adigu maxay kuula tahay safarkan? Maxaa ka rajeynaysaa? Ma mid dhiiquu isku bedeli doonaa mise mid taariikhi ayuu noqon doonaa? Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtan ha naga ilaabin. Mahadsanidin.